Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo uu ku socdo baaritaano la xiriira inay la shaqeeyaan Al-Shabaab oo ay qaraxyada soo gudbin jireen. Wacadna ku maray inuu la xisaabtami doono saraakiisha ciidamada ee u xil saaran ammaanka magaalada Muqdisho. Xaalada magaalada Baydhabo oo cakiran iyo Lafta Gareen oo qarka u saaran inuu iska casilo madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib markii maleeshiyaadyin kasoo horjeeda ay soo buux dhaafiyaan magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda uu xaqiijiyay in ku dhowaad 100 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeymo uu Maraykanku fuliyey saacadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wacad ku maray isla xisaabtan adag oo ay marsiin doonaan hay-adaha dowladda iyo shaqaalaheeda. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato, hamogana subscribe saarto YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday inay socdaan baaritaano lagu hayo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, gaar ahaana booliska, kuwaasoo lagu eedeeyey inay fududeeyeen soo gudbinta qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay inay jiraan saraakiil ciidan oo fududeeya qaraxyada Muqdisho si ay uga soo daayaan baraha kontarool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay inay jiraan saraakiil u shaqeeya dowladnimada Soomaaliya oo xilligan ka shaqeynaya sidii dadka Soomaaliyeed ay u majaxaabi lahaayeen, gaar ahaana inay soo gudbiyaan qaraxyada kooxaha nabadeedka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgelaya munaasabad ciidanka booliska ahi loo qabtay ay ku dabaaldegayeen, waxa uu sheegay inay socdaan la xisaabtanyo la xiriiray saraakiil lagu eedeeyey inay qaraxyo soo gudbiyaan. Waxyaabaha la ogaada Xasan Sheekh Maxamuud waxauu ku sheegay inay ka mid tahay inay jiraan saraakiil lacago bangiga ka qaatay, kadibna qaraxyo ay magaalada ka dhaceen, lacagahaas oo dadka qaarkiis ay sheegeen in ay soo gudbiyeen kooxda si qaraxyadaasi loogu fududeeyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay inay la socdaan dhibaatooyinka dhinaca ammaanka Muqdisho iyo dadka ku lugta leh oo ay qeyb weyn ka yihiin dadka uu sheegay inay yihiin kuwo ka qayb qaadanaya sidii loo xumay lahaa ciidamada ammaanka sumcadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan waxa uu sheegay in dowladiisu ay la xisaabtan adag marsiin doonto saraakiisha ciidanka. Suurtagal maahan ciidamada booliska ee u xil saaran amniga magaalada Muqdisho inay soo gudbiyaan qaraxyada lagu dhibaateynayo ammaanka guud ee wadanka. Waxa uu sheegay inay jiraan saraakiil baxsad ah oo ay baaritaano ku socdaan, markii lagu helana ay maxkamadda soo taagi doonaan oo ay cadaaladda wajihi doonaan. Madaxweynaha ayaa ciidamada hortaagnaa ugu sheegay in isla xisaabtan ay wajihi doonaan laamaha ammaanku, islamarkaasna aan la aqbali doonin in lasoo gudbiyo falalka argagixisada, gaar ahaana fududeynta qaraxyada oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan la aqbalin. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa cakiran maalinkii labaad, waxaana la xaqiijiyey in boqolaal maleeshiyaad ay gudaha usoo galeen. Jawiga magaalada Baydhabo ayaa ah mid aan sahlanayn, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Barqanimadii horeeta ee saakay waxaa isgaarsiinta laga jaray gudaha magaalada Baydhabo kadib markii la xaqiijiyay in ciidamo ka amar qaata mucaaradka Lafta Gareen ay dib ugu soo laabteen gurigii musharax Fargeeti ee maalin ka hor ciidamadu ay weerareen. Ciidamada maleeshiyaadka ayaa la sheegay in qeybo badan oo kamid ah xaafadaha magaalada Baydhabo ay soo galeen, islamarkaasna ay isku diyaarinayaan dagaal ka dhana Laftagareen. Isjidjid xoogan ayaa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bakool, waxaana la xaqiijiyey in xaaladdu ay u muuqato iminka inay kasii darayso. Goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa xaqiijiyey in ciidamada maleeshiyaadka iyo kuwa taabacsan Laftagareen ay magaalada isku horfadhiyaan. Sidoo kaleete waxaa la xaqiijiyey in marxalada siyaasadeed iyo isbedelada Koonfur Galbeed saacad walba la fila karo. Laftagareen oo horey u diiday inuu doorasho qabto ayaa iminka laga soo warinayaa inuu aada uga soo jilcay go-aankiisii horeetay kadib markuu ogaaday in gudaha magaalada lasoo geliyay ciidamo fara badan oo sababi kara inay xukunka si xooga uga dejiyaan.
Isdiidooyinka iyo sidoo kaleete ciidamada iska soo horjeeda ayaa sidoo kaleete abuuray in dad badan oo ku sugnaa agaga xaafadaha ay dhibaatadu ka jirto ay halkaasi ka barakaceen. Barakaca dadka reer Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya iyadoo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ay Laftagareen ku eedeeyeen inuu doonayo inuu abuuro qalalaaso siyaasadeed iyo dagaal. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta iyo mucaaradkuba waxay si wada jira u dalbanayaan in la qabto doorasho deg dega, islamarkaasna Laftagareen uu xukunka ka wareego. Laftagareen ayaa sheegay inuu ku darsaday muddo hal sana oo maalmo ka hor u bilaabatay, balse taasi waxaa si adag u diidaya mucaaradkiisa. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxay la magac baxeen Badbaadada Koonfur Galbeed, taasoo lamid ah in ciidamo hubaysan ay uga hortegayaan qorshaha Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo habeenka xalay ayaa hadlayay ayaa xaqiijiyeen dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qofood, isagoo tacsi u diray dhammaan dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay. Laftagareen ayaa lagu eedeeyay inuu raacay wadadii Farmaajo oo kaleete oo uu doonayo inuu xoog u adeegsado mucaaradka kasoo horjeeda ee doorashada dadbanaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu shalay isku dayay inuu soo afjaro kooxda kasoo horjeeda si uu Muqdisho usoo aado, kadibna uga qayb galo shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa ah mid kacsan, isgaarsiinta oo qeybaha magaalada ka maqan iyo ciidamo fara badan oo gudaha magaalada isku dhex jira, kuwaas oo markasteeta la filan karo inay ku dagaalamaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la xaqiijiyey inay iminka amaro ka heleen dowladda dhexe oo ku saabsan inaysan ka qaybgeli karin dagaal uu hormoodka yahay Cabdicasiis Laftagareen. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dowladda Xasan Sheekh maalinkii shalay ku eedeeyey in ciidamadeedu ay qeyb ka ahaayeen weerarka mucaaradka. Diyaaradaha Mareykanka ee loo yaqaano daroonka oo kaabaya ciidamada dowladda ayaa la xaqiijiyey inay dileen ku dhawaada 100 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda ayaa sheegay in Mareykanku uu duqeymo ku dilay ku dhawaad 75 askari, kuwaas oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada Mareykanka oo taageeraya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gula wax ku oola kasoo hooyay howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobolada Shabeellooyinka saacadihii ugu dambeysay. Mareykanku waxay xaqiijiyeen duqeymaha ay ku dileen maca saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda oo ay ciidamada dowladda iyo Mareykankuba ku raad joogeen. Dagaalada qaraar ee ka soconaya dalka ayaa u muuqda iminka in dowladdu ay gulo wax ku howla ka gaarta, iyadoo kusii siqayso geedeegaan horle. Kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqda iminka inay ku adkaatay inay difaacdaan deegaanada ay ku sugan yihiin, waxayna naftooda kala baxsanayaan deegaanada ciidamada dowladdu ay ku wajahan yihiin. Dagaalo qaraar oo ka soconaya gobolada dalka ayaa u muuqda in kooxda Al-Shabaab iminka ay nabar weyn ku noqotay inay sii joogaan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa wacad ku maray inay soo afjari doonaan dhaqdhaqaaqa kooxda ee gobolada dhexe ee wadanka. Warkaa ka daawanaysaan Dunida TV waaga intaa sidaas.